Assalaamu calaykum. Aabbeen intiisa baadhbaadhay oo u galmooday, hooyo wiilkeeda sidii ay u duugduugaysay dalow kala dhacday, inan iyo walaalkeedoo luuqa isla gelaya. Subxaan Allah. Xaaladahan waxaa loo yaqaanaa afka qalaad incest, afka islaamkana zina almaxaarim, afkeenna hooyana lagaabsiga mageyaanka, in uu qofku ka sinaysto dadka maxaarimtiisa ah, dadka aanu geyin, dadka sharaftiisa iyo karaamadiisa ah. Waa xaaladiisa soo taraysa guud ahaan adduunka, gaar ahaanna waayadan dambe kasoo ifbaxday deegaano badan oo muslimiin ah, kadib markii ay gaalidu dowladahoodii ka dumiyeen. Dowladihii markii ay meesha ka baxeenna ay akhlaaqdii iyo anshaxii la dumeen, kadibna dadkii iyo daanyaradii ay isku mid noqdeen. Markay dhacdooyinkan jaadkan ahi dhacaan, badanaa maadaama oo wixii isla hal qoysuun ay yihiin, way qarsadaan oo way la aamusaan, oo wiilna odhan maayo hooyaday ayaa iska kay kala riday, gabadhina odhan mayso aabbahay ayaa isku kay kala bixiyey, oo sankaaga oo qurhmay lama gooyo. Balse waxaa jira marar ay fakato oo dhibanuhu uu cawdo ciidanka. Xaaladahaas yar ee fakadayna tirakoobka lagu sameeyey waa wax ka weyn garaadku inuu aqbalo. Arrinka la yidhaahdo lagaabsiga mageyaanka ama kasinaysiga maxaariimtu ma aha wax dhowaanahan adduunka ka bilaabmay, ee waxa uu ahaa arrin soo jireena oo waayo waayo soo taxnaa. Xataa dowladihii faraacinta ee adduunka waayahoodii ugu awoodda weynaa, eelbaxnimadoodii heerka ay gaadhay ilaa hadda aan laga gun gaadhin, waxa ayba u ahayd caado oo boqorku walaashii ayuu guursan jiray oo uu ka ilmo dhali jiray. Amiirka yar ina amiiradda la dhalatay ee ay caloosha u kala baxeen ayuu guursan jiray. Sababtuna waxay ahayd in dhiigga qoyska boqortooyada ee ilaahyada isku sheegaya uu ahaado mid saafiya oo aanay jinsiyo iyo dhiigo kale ku milmin. Waayaheenna waxay warbixinaha arrinkan ka soo baxayaa qalinka ku duugayaan in xaalka waxa dhacaya ee sanada maxaarimta ama gaabsiga magayaanku ay faraha ka baxeen, heer ay baarlamaanada dalalka gaalaad qaarkood ku doodaanba in loo sharciyeeyo inanku inuu hooyadii dib u guursan karo oo ka ilmo dhali karo ama walaashii uu baadhbaadhan karayo. Balse caalamka islaamka, gaar ahaan deegaanada carabeed ee la burburiyey ama dal ahaan ama anshax ahaan, arrinkani iyagana faraha ayuu ka sii baxayaa, iyada oo weliba tiradaas la hayaa aanay 5% ka badnayn tirada rasmiga ee dhacdooyinka xaaladahan oo kale, maadaama ay qoysaska inta ugu badani ceebtooda qarsadaan. Markaynu eegno sababaha keensanaya in xaaladahani ay dhacaan, waxaa ka mid ah in qofka dhibaatadaas geysanaya, lab iyo dhadigka uu yahayba, uu yahay sarkhaan cabtooy ah, ama daroogo ha adeegsado ama khamriire ha ahaado oo markaas uu khamriga cabbo amaba daroogadiisa aanu kala garanayn hooyadii iyo gabadhiisa, tii uu soo gaadhana uu gacantogaalaynayo. Waxaa kale oo ka mid a guunnimada iyo doobnimada, iyada oo xaalado dhaqaale ay keensanayaan ay wiilkii iyo gabadhii 30 jir iyo wax ka weyn ku gaadhayaan, naftuna dekeyntaas galmeed waayahan sida ay uga maarantaa way adag tahay, taasina ay sababto in labadan qof ee isku qoyskaa ee nimcada isla ag fadhiya ee iswalaalsanayaaba ay istijaabiyaan. Waxaa kale oo ka mid ah sababaha arrinkaas foosha xun ee ba'an keensada sababo akhlaaqeed iyo anshax xumo, oo markaanay dowlad dadka la xisaabtantaa jirin, Ilaahay kacabsigiisuna uu dadka ku yaraado, wax waliba way bannaanaanayaan oo mubaax ayay noqonayaan. Akhlaaq darradaas aanay dadku waayahan badanka anshaxa iyo qiyamka ku dhaadanna waxa u sii dheer daawashada filimada galmada ee anshax darrada aabbahood ah. Kadib marka uu qofkii daawado ee daawado ee uu niyadda u sii daayo, shahwada jidhkiisa ayaa gubaysa. Waxa keliya ee uu u baahanayaana waa jinsiga ka soo horjeeda uun. Haddii ay dhadig tahayna waa lab uun, haddii uu lab yahayna waa dhadig uun. Taasina waxay qayb weyn oo weliba qayb libaaxa ka noqotay baahitaanka arrinkan ba'an ee baadhbaadhashada maxaariimta, waana sababta aanay sinadaasi uga dhex dhicin dadka fuqarada ah oo keliya ee ay badiba uga dhex dhacdo dadka hantiilayaasha ah ama xaaladda nololeed ee dhexdhexaadka ee qurxoon ku jira. Ilaan anshaxdarro ayatiin ma laha balse waxa ay iloxogeedyadu ku darayaan in dabaqadaas yaro ladani ay waxooda qarsadaan oo aanay badanka ka baahin, ama lacagtooda ha u adeegsadaan inay uurarka dhacaya iskaga soo xaadhaan, ama si kaleba ha u maareeyaane, ee cidda badanka fashilanta ay tahay fuqarada. Sababaha ugu waaweyn ee keensada sinada maxaarimta ee laysku raacay waxaa hormuud u ah faqriga iyo waxla'aanta, oo marka qoys ka kooban aabbe iyo hooyo iyo tusaale ahaan afar carruurahi ay hal qol wada degan yihiin ee hal qol ay u wada hooyanayaan, waxaa suure ah in ubadka midkooduun oo dareen qaba ama soo jeeda uu hooyadii iyo aabbihii oo xisaabtamaya arko, kadibna uu isiraahdo bal sidii aabbihiyo hooyo walaalka ama walaasha hadba kuu yahay mooyaane ka kale la samee, amaba marka ay qaan gaadhaan ee shahwo ay yeeshaan ay iyagu iskood isu damaaciyaan, ilaan habeen iyo maalin waa isag jiifaane oo uu shayddaanku dhexdhexaadiyo. Almuhim, xaaladahaasa faqriga ba'an ee dalalka islaamka ee ay gaaladu ragaadiyeen.
In badan oo ka mid ahina ay la daalaadhacayaan, waa kuwa calanka u sida ee sababaya in maxaariimtaasi ay isku faramadhuxsadaan. Waxaa la yaab leh dalalka ugu badan ee caalamka Islaamka ay dhacdooyinkaasi ka dhaceen oo ay Masar calanka u sido, faqriga iyo waxla'aanta ka jirta darteed, tirakoob lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in 30% qoysaska dalkaas Masar, oo ah dal dadkiisu ay ka badan yihiin 100 milyan oo qof, qoysaskiisaasna 30% marka la yidhaahdo waa malaayiin qof, ay wada degan yihiin hal qol, celcelis ahaana ay qoysaskaasi dhalaan shan carruur ah oo ay yihiin isku toddoba qof, toddoba qof oo hal qol wada degan. Sida badanka ah markay sinadani dhacayso waa saddex qaab uun: in midkood labada jinsi uu ka kale qasab kaga dhigo oo uu sanka kaga tolo, in kan lasoo yaro damaaciyey ee la gacantogaaleeyey uu ka kale isu dhiibo, ama ha ka boqo ama wax kale ha xeeriyo, amaba isaguna iskiisa ha u doono iyo in labadooduba ay iska raali yihiin oo ay isla nafaxaadaan. Xilliyadii ugu horreeyey ee arrinkan tirakoob rasmiya lagu sameeyey waxay ahayd 1991kii, waxaana ku samaysay laan ka mida Qaramada Midoobay. Waxaa daraasadaas lagu sameeyey 36 dal oo ay kuwo Carbeed ku jiraan. Waxaa la wareysanayay dadka kufsiga kula kulmay oo dumar u badnaa, waxaana ka soo baxday natiijo ah in dadkaas 10% ay la kulmeen sanadaas maxaariimta oo qof ehelkooda ahi uu geelalafay. Waayaheennan labada dal ee calanka u sida sanadaas maxaariimtu waa Masar iyo Ruushka. Masar iyo Ruushka. Dalalka kale talisyada Siisi iyo Vladimir Putin. Dhanka Ruushka, daraasadaha lagu sameeyey waxa ay soo bandhigayaan in 9 ka mida 10kii dhacdo ee xumaan iyo colaad iyo dagaal dhex mara qoysaska gudihiisa ahiba ay yihiin kuwo la xidhiidha tacadiyada galmeed, ama qof qoyska gudihiisa ahi qof kale oo qoyska gudihiisa qasab ha ugu galmoodo ama ha gacantogaaleeyo ama ha qashqashaado yacni 10kii kiisa dhacaba 9 ka mid ahi waa xaalado kufsiga maxaariimta ama la samaysiga maxaariimta la xidhiidha. Dalalka saaxaddaas hogaaminta xaaladaas ceebta ah soo fuulayana waxaa ka mid ah dalka Suuriya, waana kadib markii ay dowladdiisii duntay ee uu noqday dal hadba ka xoogani uunuu noolaanayo. Dalkaasna iminka arrimahani aad ayay ugu soo badanayaan. Marka halkan lasoo gaadho ee xaaladahan oo kale ay dhacaan ayaa la ogaanayaa qiimiga uu leeyahay xadiiska uu xabiibku sala allahu calayhi wasalam inagu leeyahay: warubadku marka ay caqliyeystaan gogasha u kala saara oo yaanay meel wada seexan. Waa 1400 sano ka hor, iyadoo waxaanay xataa aanay niyadda ku soo dhicin. Sidoo kale aynu halkan uga faa'iidaysanayno inaynu gudbinno fariin muhiim ah hablaha Soomaaliyeed ee u yaqaana raggu inay walaaltinimo leeyihiin. Inanta aaminsan inay jiraan wiilal ay walaaltinimo kala dhexaysa, waxaynu leenahay khayaal ayaad ku nooshahay ee intaanay xeedho iyo fandhaal kala dhicin ka toos. Annagu haddii aanu nahay nimanka, dumarku saddex ayuunbay noogu qaybsan yihiin: gabadh magayaan ah oo maxaariim ah oo aanan dhankeeda eegin, gayaan aanu la haasawno oo naf ka dayno oo aanu baadhbaadhanno, iyo gayaan aanu ixtiraamno oo isqadarintu ay naga dhexayso. Saddexdaas wax aan ahayn gabdhuhu nooguma qaybsana. Marka ay gabadhu leedahay ninka walaalkay oo kale ayaan u arkaa, waa ka run oo iyadu waa caadi inay u aragto walaalkeed marka loo eego dareenkeeda gabadhnimo iyo caadifadeeda. Si annagu niman ahaan halka aanu masaladaas ka taagannahay waxaad ka garanaysaa intii dhabta noola dhalatay ee calooshaannu u kala baxnay lagu yidhi walaalkaa meel ha la seexan, markaad wada socotaan hortiisa ha soconin oo yaana ishiisu ku qaban, si aanu kuuskuuskaaga isha ula raacin ee daba soco. Erey kasta oo aad ku tidhaahdidna walaal, walaal, walaal ugu dar. Walaal iskuulkii baan maanta tegey, walaal sidan baan idhi, si aanu codkaagaas dumarnimo damiciisa ninnimo u kicin ee mar walba uu xasuusnaaday inaad walaashii tahay. Hadda waa tii aanu uurka u kala baxnay ee aanu naaska wada jaqnayta sidaas lagu leeyahay. Nacdala gabadh yaroo waayuhu iskaayo bareen ama waxbarasho ama siyaabo kale. War annagu dumarow ma naqaano wax la yidhaahdo walaaltinimo ee khayaalkaas ka toosa. Islaamkuna mushkiladdu markay timaado in la balasbalasleeyo oo hadba dhan la isku qaado, waxa uu ka doorbidaa in laga sii hortago. 1450 sano ka hor ayaana qawaaniintaas aynu soo xusnay la dejinayey si aanay xaaladahaas maanta laga cabanaya u imanin. Ka hortaguna uu ka fiican yahay iska daaweynta. Wasalaamu calaykum.